Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, wayni salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuun inta badan ku dhaca bulshadeenna noocyadooda kala duwan, bulsho ahaan aynu la noolnahay. Xanuunkan ayaa waxaynu ku eegaynaa qaabka guriga aynu iskala tacaali karno ama aynu iskaga dabiibi karno. Dabcan, muuqaaladeennu inta badan waxa ay culayska saaraan waxa loo yaqaano home remedieska. Waa qofku isagoo guriga jooga ama inta aanu dhakhtar gaadhin waxyaabihii caawin lahaa ama uu ku bogsan lahaa ama uu isku sii daryeeli lahaa. Waana sababta aynu markaas aynu muuqaalada u soo samayno, oo laga yaabo qofku wax guriga u yaalla inay aada ugu faa'iido badan yihiin, oo dawooyin ay lacago badan iyo qarash badani ay kaga bixi lahaayeen uu kaga badbaadi karo. Waa meelaha aynu tooshka ugu qabanno bulshadeenna. Haddaba haddii aynu eegno, oo weliba inta badan waxyaabaha home remedieska ahi waxa ay baseka ku hayaan waa fruitska, herbalka, vegetableska iyo cuntooyinka aynu isticmaalno, oo iyagana qaar ka midii ay faa'iido badan yihiin ama dawo ahaanba loo isticmaali karo. Maanta muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa xanuun la yidhaahdo giardiasis. Bulsho ahaan waxaynu u naqaanaa Giardia lamblia ayaynu u naqaanaa, oo bulshadeenu inta badan ay caan ku yihiin oo magacaas ayay yaqaanaan ama aynu u naqaanaa. Haddaba xanuunkani maxaa uu yahay? Se laakiin intaynaan u gudagelin qaabka home remediekiisa ama guriga cuntada waxaynu isticmaalayno ee inaga caawinaya inaynu kaga bogsanno xanuunkan ama aynu kaga raysanno, maxa ay yihiin xanuunkan oo runtii uu yahay? Xanuunkan inta badan waxaa ka qayb qaata ama sababa intestinal parasite, noole lagu magacaabo ama noole inta badan qeybta mindhiciradeenna gala oo ku jira ayaa sababa. Waxa kale oo inta badan parasitekaasi uu yahay waa microscopic parasite, oo waa noole yar oo lagu arki kara uun under microscope ama lagu eegi kara uun qalabka weyneeya ee loo isticmaalo marka la doonayo in noole lagu ogaado, in kaasunbaa lagu ogaan karaa. Parasiteda qaar la arki kara ayaa jira oo human naked eyeska ama indhaha ibni aadamku ay caadi u qaban karaan. Qaarna keliya waxaa lagu ogaadaa uun by microscope, in microscope la isticmaalo ayuunbaa lagu ogaan karaa. Haddaba kani waxa uu yahay kuwa lagu ogaado waa noole aan araggiisa aanay ibni aadan ahaan indhaheennu aanay qaban karin oo aada u yar. Haddaba meelaha laga qaado ayaa dabcan waxay yihiin kuwa aynu iyadana inaynu xasuusino ay muh yihiin. Waxaa laga qaadi karaa dadku way isku soo gudbin karaan, ama dadkoo markaa wax wada share gareeya way kala qaadi karaan. Waxaa kale oo laga qaadi karaa cunto aan nadiif ahayn iyo biyo aan nadiif ahaynna waa laga qaadi karaa. Saddexdaa goobood ayuu inta badan inaga soo galaa oo jidhkeenna uu hoydaa oo uu ka soo geli karaa. Dhinaca kale markaynu kusii soconno xanuunkan, xanuunkani asal ahaan waxa calaamadaha ugu waaweyn ee qofka marka uu ku dhaco lagu arko waxaa ka mid ah inuu shubmo ama calooshu ay aada u socoto. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisid xanuunkan yaa aada ugu nugul ama yuu aada u dhibaateeyaa. Xanuunkan waxaa aada ugu nugul dadka yaryar, dadka inta badan 20-ka sano ku jira iyo ilaa afartaneeyaha dadka ku jira ayuu u badan yahay. 40-ka, 20-ka iyo waxa ka yarba xanuunkan waa lagu arkaa. Dadka yaryar baa laakiin inta badan almost uu common ku yahay oo uu caan ku yahay. Haddaba waxaynu u imanaynaa bal qaabka inakoo gurigii joogna aynu xanuunkan iskala tacaalayno. Xanuunkani dawooyin buu leeyahay lagu dabiibo, noolahaasuna waxa uu leeyahay dawooyin caadi ah oo lagu daweeyo. Talada koowaad waxaynu ku bixinaynaa qofku haddii uu ku arko xanuunkan, uu isku arko ama cid uu mas-uul ka yahay uu ku arko, inuu goob caafimaad iska xaadiriyo, baadhis caafimaad lagu sameeyo, kadibna dawada go-aan laga qaato la siinayo oo sidaa lagu daweeyo. Waa talada ugu saxsan, waana talada markaas ugu macquulsan ee aynu siinayno. Haddaba dadka ka soo reebanaya taladaas oo aan iyagu aada u qusayn ee odhanaya cusbitaal ma awoodno, ama haddii aanu awoodno xataa haleelkayaga iyo waxaanu u baahannahay wax guriga aanu markaa ku dabiibno.
Waa tan markaa ta aynu ku soo bandhigayno, waana sida inta badan bulshadeennu aynu ugu soo bandhignaa inay markaa shayga ay isticmaalayaan laga yaabo guriga inuu u yaallo oo ay kaga bogsan karaan. Kuwan haddaba aynu sheegaynaa maaha kuwa elimination samaynaya, macnaheedu xanuunkii si toosa 100% u bogsan maayo, laakiin noolahaas way qabanayaan oo way shiikhinayaan oo way suuxinayaan oo waxay ku samaynayaan inuu joojiyo dhaqdhaqaaqii uu samaynayay. Waxay ku samaynayaan xilliyada qaar awood waxa ay u leeyihiin inay dilaan oo dabadda ay u saaraan ama qofkii sidaa ay kaga dilaan, laakiin waa marka uu si saxa u isticmaalo ee xilliga loo baahan yahay uu isticmaalo. Kuwan waa kuwa available-ka gurigaaga, kijadaada iyo goobta aad ku nooshahay. Sida aynu u badannahay ama jamhuuru naaskeenu, sida dadkeenu ay u badan yihiin, waa kuwa ay heli karaan oo guryaha inoo yaalla oo marka aynu kaga faa'iidaysan karno. Waa kuwee kuwa aynu soo qaadanaynaa? Waa toonta, waa filfisha nooceeda dhaadheer ama loo yaqaano long black pepperka, filfisha nooceeda dhaadheer. Iyo waxaa kaloo aynu soo qaadanaynaa sinjibiisha ayaa iyaduna muhiim inoo ah. Dabcan saddexdaas ayaa inoo saaran. Xilliyada qaar basasha ayaad isticmaali kartaa haddii aad weydo toonta. Haddii aad weydo toonta, basasha ayaad isticmaalaysaa. Waa kuwan kuwa haddaba xanuunka gardalaan biyaha ee bulsho ahaan aynu magaca u naqaano lagula dabiibi karo, ee caruur ahaan iyo bulsho ahaan iyo dadkeenu oo dhan ay isku isticmaali karaan. Kuwan marka loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato, keliya waxaad uga faa'iidaysanaysaa marka koowaad dab gelin maysid, dab midna ku isticmaali maysid, toonta dab u isticmaali maysid, filfisha dab u isticmaali maysid, sinjibiisha dab u isticmaali maysid. Laakiin intaba juice baa loo baahan yahay inaad ka samaysato, ama waxaa loo baahan yahay inaad tuujiso oo markaas substanceska ay leeyihiin aad ka faa'iidaysato. Dabcan waxaa xilliyada qaar dhici karta qof xanuunkan qaba inuu leeyahay gastric iyo inuu leeyahay laabjeexan. Haddii xanuunkan aad qabto oo aad leedahay gastric iyo laabjeexan, waad ka cudur daaranaysaa, sababtoo ah keliya markaa waddada ugu saxsan ee kuu bannaani waa inaad dhakhtar u tagto, xanuunka aad caadi iskaga daweyso. Haddii kale dhibta ayaa sii badanaysa oo gastrigii ayaa sii badanaya oo boogtii gastriga ayay sii danqayaan kuwani oo xanuun ay sii gaadhsiinayaan. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu kuwan iska joojinno. Haddii aad gastric leedahay ama aad leedahay heartburn iyo laabjeexan, xanuunkanina uu runtii ku hayo, inaad markaas kuwan waad ka cudur daaranaysaa, waana iska dayn doontaa, waana iska dhaafaysaa. Dhibta ayaa sii badan doontaa oo xanuunka aad ku daweynayso iyo xanuunka diidaya ayaa markaas ayaa kala khatar badan. Haddaba haddaynu kusoo dhowaano, sidee baa loo isticmaalayaa? Qofku haddii aanu gastric lahayn ama aanu lahayn laabjeexan, kuwan waxa uu qaadanayaa xilli markaa calooshiisu aanay cunto badani ku jirin. Biyo waad ku horraysiin kartaa waxoogaa biya, laakiin cunto badan inay calooshaada ku jirta maaha. Saddexda waxaad u kala samayn kartaa inaad markaas aad filfisha biyo diiran oo caadiya aad ku tumado. Filfishu waa mid runtii bulshadeenu ay caan ku tahay oo shaahaynu ku darsanaa, cuntadaa lagu darsadaa, waa kulayl, waa udgoon bay samaysaa ama caraf bay leedahay, ama waxyaabaha spiceska ah ee uduga ee inta badan ka qayb qaata cuntada inay carfiyaan ama ay udgeenayaan. Muuqaalka iyo shaashadana dabcan way nugu jirtaa nooceeda dhaadheer. Filfisha nooceeda dhaadheer ee dabcan iminka ka muuqaalku inooga muuqdaa ayaad soo qaadanaysaa. Waxaad samaynaysaa inaad tunto oo aad isku tunto, kadibna aad biyo kulul aad ku darsato. Biyaha kulul ee aad ku darsatay filfisha ayaa cabaysaa, aad isticmaalaysaa. Waa anti parasite, parasitekaasay la dagaalamayaan, waxay ku abuurayaan inay markaa ay suuxiyaan, ama waxay ku abuuraysaa xanuunkii iyo shaqadii uu ku jiray inay qofka ay ka yaraato. Cabitaanka biyaha diiran iyo filfishoo lagu daray ayaad barriinsanaysaa oo joogtaynaysaa oo aad sii wadaysaa ilaa inta raysasho la taaban karo iyo isbeddel la taaban karo inta aad ka gaadhaysid. Waxaa kaloo soo qaadan kartaa sidoo kale isla biyihii kululaa ayaad waxaad ku darsanaysaa toonta ayaad tumaysaa. Marka toonta tunto, hal koob oo koobka dabcan iminka caanaha uu ku cabaaya dhakhtarka inoo saarani oo kale ayaad ku daraysaa. Toontu gudaha ama way degaysaa, biyaheeda oo biyihii diiranaa ay ku jiraan ayaad isticmaalaysaa. Muhim maaha inaad toonta wada isticmaasho, laakiin biyaheedii oo biyihii diiranaa ay ku jiraan ayaad isticmaalaysaa. Waxay iyaduna ka qayb qaadanaysaa Inay kaa dejiso oo ay kaa yarayso oo markaas ay ka saarto meeshii in ay xanuunkii iyo xumadii ay ka baxdo. Sidaas si lamida ayaad iyadana waxaad ku samaynaysaa sinjibiisha. Sinjibiisha ayaad ku samaysanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa inay sinjibiisha aad tunto, biyihiina aad karkariso, iyagoo diirimaada sinjibiisha aad ku darto, kadibna aad isku walaaqdo. Sinjibiishuna way degaysaa oo markaas waxaa sare soo maraya biyihii sinjibiisha iyo biyihii diiranaa, kuwaas ayaad cabbaysaa. Haddaad iska shaandhayso waa is okay, laakiin muhim maaha inaad markaa shaandho badan aad samayso, oo inta badan kuwani haddii xataa calooshaada ay galaan wax dhibaataaho ay ku yeelayaan ma jirto ama ay kuu geysanayaan. Waa shayo dabeeciya, inta badan waynu isticmaalnaa, cuntada ayaynu ku darsannaa, caloosheenna badi way wada galaan oo caloosheenna weyn wax dhibaataa oo ay ku gaadhsiinayaan ama markaa laga baqayo ma laha oo qofka ay u geysanayaan. Intaas ayaa xanuunka aynu tilmaamnay ee loo yaqaano giardia lambliaha ama aynu xanuunkaa loo yahaa giardiasisku uu ka qayb oo lagu daweyn karaa as a home remedy. Waxaa intaa kuusii dheer, dadka qaar baa xildiidda iyo waxyaabo noocaasa kula dagaalama oo yidhaahdo xanuunkan xanuunka gooryaanka la yidhaahdo ayay isku mid yihiin, ay saasaa isagana parasite baa sababa ku odhanaya, laakiin totally way kala duwan yihiin. Waxyaabaha noolahaasi uu ku shiikho ama uu markaa uu hyper ku noqdo ama uu ku dhinto, kuma dhinto noolahani. Noolahani kuma dhinto. Noolahani waa noole ka awood badan. Runtii si gooniya ayaa loo treat gareeyaa, kuwan baana ka adag oo markaa shiikhin kara. Laakiin xilliidda inta badan as a home remedy ahaan looma isticmaalo xanuunkan marka aynu daweynayno ama marka aynu dabiibkiisa raadinayno. Intaas ayaad insha Allah ku bogsanaysaa, gurigaaga adoo jooga ayaanaad isticmaali doontaa, waanaad ku raysanaysaa. Inahaas ayaynu kaga tegaynaa muuqaalka. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol wacan baan idiin rajaynaynaa, caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.